Malaynaysaa saxane marna cabashuu soo diranaya, wuxuu odhanaya Garxajiisoo ciyaalkayga ilaaliya, marna diyaaraduu kala soo degaya alaabo oo
Waxaas anina barabagaando tahay.
Si xatooyo u keenaya, marna Etoobiyuu dhuumasho ku tegaya.
Waxaas waa iska barabagaandee. Hadday run tahay waxaas, ay dhab tahay, waxaan dadka iska soo geliya hadday dhab tahay waxaaba muu sameeyeen.
Maya, maya, wuu Soo gudbiyey.
Muu sameeyeen. Hadda qaladku ku jiro waa ujeeda, dadkii oo dhan buu dhibaya.
Etoobiya muxuu ka doonay bal imanka? Ilain ilaah baan idinku dhaashay, bal nasab darnada.
Ani Etoobiya waxaa isleeyahay, Etoobiya wuxuu u tegey dad buu caqliga ka xadayaa, ictiraafkii beebeenta ahaa.
Sababta la sheegay wixiiba waxaa shiraya Etoobiya, dagaalo xun baa ka socda, waxaa shiraysa Soomaalida iyo Etoobiya, waxaana la isugu yimid halkaas. Deetana Muusena wuu jujuubtayoo meelaan loogama yeedhin oo aan madaxweyne joogin oo wasiira joogaan ayuu weliba sidaa jujuubtay oo habeen madow xadkii ka tallaabay oo habeen madow uu meeshiisii tegey si aan loo arkin sida tuugta. Balka waran sharaf darradu ku ridaya Somaliland.
Waxaa wax ka daran buu soo wadaa Muuse maalmo dhow. Maalmo dhow waxaa arki doontaan waxyaabo badan baa isbedeli doona. Wuxuu soo wadaa yacni waxaa wax ka daran, laakiin waa laga sii feejigay oo waa laga ilhoreeya eedo.
Niyow, ninkan yaa inaga afkarta.
Waa too late weeye, 28 cishaa hadhay.
27 cisho.
Ahaa, 27. Saddexda weegee ugu dambaysa waxaa la gelaya ololihii soo
Yaa.
Ha, markaa waxba ma samayn karo.
Inaad sabtida bilaabaya.
Ha, waxba ma samayn karo markaa waqti.
Aniguna kaasi shaki weyn baan arkaa. Waxbaaba saa usoo dhuukinaya, waxbaaba soo dhuukinaya, soo dhuukinaya. Marba waxbay odhanayaan waa yeellay bay leeyihiin isbedel doonkiina. Waxbay odhan waa yeellay, waxbay odhanayaan waa yeellay. Weegan waxbaaba soo dhuugdhuukiya, waxbaaba soo dhuugdhuukiya. Aryaa fadhiista weyn ganaa ee maxay xafiisyada iyo dunidii baa la shiidaya, laysku diraya. Ee waa ka dee maqabqabashadii baa hadhay. Maxaa hadhay? Walaahi commissionka lasoo dhaari. Waryaa commissionka maxaa, commissioner maxaa idinka lilaaya? Waar maxaa idinka lilaaya? Wallaahi waa laydin jarjarayaa haddaa wax qalloociso. Wallaahi waa shakiya anigu habarya, waxbaa aniga ii muuqda mudariya saa damaan hadlaya, laakiin kana fikira na waxbaa soo dhuukinaya, waxbaa dhuukinaya. Horta habari waxaad ii sheegtaa
Joojin mayna dii.
Guddidii hadlaysay maxay ahayd? Guddidii caawa hadlaysay ee wax xukumaysay ma toddobada nin bay ka mid tahay mise waa guddi kale? Toddobada qof bay ka mid tahay mise waa guddi kale? Yaanu halka qof ku leenahay, wa qof baanu ku leenahay, bal ii sheeg.
Haa, taasi aad waxay ahayd in
Anshaxa guddida anshaxa samajiyo.
Haa, guddida kuma haa. Horta adii warramo.
Ma toddobaday ka mid yihiin eedo? Ma toddobadii qof bay ka mid yihiin midhka ku lahayn mise waa guddi gaara?
Me waa taase. Horta war midisiya.
Haa.
Anigu iminka saacaddaa laga bilaabo, saacadda iminka laga bilaabo, bal waxaan idiin matalayaa
Saacadda
saacadda iminka laga bilaabo ba waxaabaan haybaa ka seer bixi baabaan haybaa ka soo qaad.
Sooco.
Waayahay.
Waa sida.
Anigoo ka seer bixiya waxaan is ogahay dalkii iyo dowladdii iyo dadkii laga dhiibay inaanan maanta waxba ka haynin, wax yar mooyaane wax badan iiga maqan yihiin, inaan dad badan taladayda iyo go'aankayga aan ku laayay oon dad badan dilay. Waxaan is ogahay, ilaan kas yar baan haye, in aan dhibaatadii ka dhacday iyo colaadihii ka dhacay bariga Somaliland inaan anigu sababay. Waxaan is ogahay inaan intaasoo ciidanka qarankaa dilay, intaasoo gaadiidoo xamuuliyo technical inaan wareejiyey, inaan intaasoo shacaba aan magaalada Laascaanood ku laayay, ardaydii banaanbaxaysay inaan ku dilay Ceerigaabo iyo Barciyo Hargeysa. Waxaan is ogahay dhibaatada aan geystay iyo dembiyada aan galay inay cirkiiyo dhulkaba buuxinayaan. Waxaan is ogahay meel allaala meel aan ku badbaadi karaa inaanay jirin.
Waxaan ogahay in maanta hadday doorashadaasi dhacdo oo sida tahay aan u tiriyo in maxkamad laysoo taagayo, tiirkana laygu xidhayo, lay dilaayo. Okay, intaaba markaan is ogahay, maxaan sameynaya haddaba? Doorasho xor iyo xalaala dee intaan qabto, ilaa waxaan ahay nin aanay weyse u dhooreen, sharaf dambooya hadhana aanay jirin, oon taaganahay nin qaweyne biyo iskama dhowro. Mashaakilka intaa leeg iyo mashaqada intaa leegna dalka iyo dadka baan u geystay. Haddaan maanta doorasho xor iyo xalaala qabto, sida tay aan u hambalyeeyo, haddii layga helo oon qabtana, waxaan isogahay inaanan ku nabadgelayn oo maaragtay wixii aan dhibaato dalka aan ka geystay madaxa lay saarayo, tiirkana laygu xidhayo. Waxaan samaynayaa wixii damiir laawa ah, wixii cuftiyad iyo qabyaalad igu raacaya, wixii lamooyaane calooshiisu shaqaysta ah inaan urursado, inaanan markaa maaragtay doorashada xor iyo xalaal aanan ku wareejinin, dagaal la bilaabo intay doontaba hayla gaadho, si aanan keligay tiirka iyo maxkamadda lay saarin oo laygu xidhin. Hase yeeshee dee qaar badani ayla dhintaan oo ay aakhira ila qabtaan dee, amba dee ilanka seer baan hay aan caqliga ka helay inay badbaadin karayaan. Dee taasaan sameynaya. Marnaba iga suurtoobi maysa dee inaan xor iyo xalaal doorashadoo qabto dalka ku wareejiyo. Bal ka sheekeeya haddaba taasi, ku socda.
Horta Gio si fiican baad u dhigtay oo weyso ma dhowrno ninkan, laakiin anigu mid baan hubaa, waxa weeyaan ninkan waa fulay weeye, aad u naf jecel. Markuu dee tago, markuu gobollada booqdo, wuxuu xidhaa
Qosolka ma idinka dhameeya?
Baalka xabadda celiya.
Golisow, sheekadii caawaanu saarnay ee meeshii Habar Jeclaa ku tidhi ina kayniina Sulub waa imaalaadiina, maxaa naga soo doonteene? Sidaad aragtay ula hadashay ayaa waxay sameeyeen, waxay kusoo dulduubeen heestii Kulmiye. Kulmiye kalena way kusoo duubeen, waxay ku leeyihiin waa qoladii reer Yooniso kusoo biirtay xisbigii Kulmiye oo caawa taageero weyn noo muujisay. Waa cajaafayga. Ku soco, ku socoedo, waan ka dhac.
Diigaasay wada wadaano mid kaloo miyaanad arag isaguna suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Habar Jecla ayaan la joogaa. Wuxuu yidhi la'aantii aniga shir lama qabsan karo. Taana waa la soo ogaadayo, waxaa la yidhi waa fake ninkaasi. Marka guddidii maalintii dhoweyd ku shirtay Ceel Afweyn ee Imaaraadka imka tegayaan, waa kasoo confirm garaynayaan suldaanka guud. Shirkana wuu ogaa baa la yidhi.
Waa laga soo Confirm gareeyey.
Waa already waa laga soo confirm gareeyey. Okay.
Yes, waa laabay.
good.
Wuxuu yidhi anigu marnaba dhinacna uma dhaafi kara buu yidhi arrinkaas, waana la qaatay.
Sax hayo, suldaanku marka horeba dee waxay Habar Jeclo isku raacday gudub baa ku dhufan jiray baa la yidhi.
Kama
Waxba taladooda ma marorsan jirin, suldaan dictator ma ahayn. Haa, dee miidoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo Habar Jeclada waxaa ku baawur weyn, weliba siyaasiyiinta ugu baawur weyn, dee Xirsi iyo inaxaashiya ragga dhalinyarada. Marka iyaguna dee marka adigu already waa ninka waa laga soo wada horjeestay. Habar Jeclo Isaaq badhkiyaa ka soo horjeesatay, Gadabiirsi way ka soo horjeedaan, Habara Walhaaf waxaan u dagaalamayaa G36 oo baanan garanayn ba anigu. Teeda kale, haddii uu dagaalamo, dagaalka intee leeg buu wadayaa? Because Burcana cidi ka dagaalami maysa iyo bari Hargeysaa la iskugu wada imanayaa, gurigiisaa lagu wada dagaalamaya. Marka intee leeg buu gurigiisa yar difaacan karaa, guriga yar Morgan ka baxay?
Wallaahi billaahi waa yaab.
Dee wax yar wax yar inta nafta igaga baxaysa, xabaddu madaxa igaga dhacaysa, waan ku jiraya anuu horta anigu.
Al Ilaahay waa iga kaa dileedo.
Aniga maahee, waa kas yaray.
Waa maxay sina hooy?
Ciidankaad haysato waa imisa, habar yar? Ciidankaad haysata waa imisa?
Waa intii damiirlaawa, waa intii anigay danaynaysa.
Miyaan hooyo, habar yar, miyaan aabe iyo hooyo dhalin inamadaad haysato ee ku dagaalamaya? Miyaan sidii kuwii horaanay web noqonay, habar yar?
Waa calooshoodu shaqaystayaal.
Waa qaar iga sii caqli yar, iga damiir yar.
War markay
Bal
Waa qaar iga caqli yar, ila kas yar biixi baan hayaa. Waa qaar iga sii caqli yar oo iga sii dumisan oo dimirlaawiyaala oo calooshood u shaqaystayaala.
Haye.
In yaroo balagana aan u lulayo oo in yaroo lacaga hor lulayo weeyaan. Waa in yaroon gaar u qorshaystay. Waa damiirlaawiyaashii, caqlilaawiyaashii, loomooyaankii, wixii baan urursaday dee.
Oo kuwaa reerkoodii magtoodii ma siisa, masii ma qadintay?
Waa xageen ka siiyey?
Walaalay leeyihiin. Markay dhammaadaan walaalahood intaa iyo in ka badan baa kusoo weeraraya walaalahooda faamligii ah.
Oo xageen ka siiyey?
Marka 10 dhintaan.
Ilaan kas yar biixi baan hayaa. Wixii dalka hore aan uga geystay miyaa wax garawshiya magdhow waa midna waa kamaan bixine.
Wayla maanta war nimankan yar waa imis tiradooda? Habar yar waa imisa? Anaaba kuwayga kuugu daraye. Habar yar waa imisa? Waa kaa naxsan. Waa imisa tiradooda habar waa
Dee badiba
reerahana imis? Reerahana reerba imisaad ka haysataa?
Dee markaad heegoo dhan baan haystaayoo reer walba waa ka mid yihiine. Dee badiyo markay rinkoorka jibiyaan ay ku fara badan yihiin, dee kunba ii gaadhsii intay raacdaa maalintaa.
Ay baay habar yar.
Kunkaan watiyo Somalilantii kaloo dhan baa iska hor imanaya.
Kuka G36 ku filan oo kun aan u dhiibne.
Ba ba.
Kun haddii lagu dhibo jiyo maad ka hortagteen.
War ilmaadareyaal, horta aad baan idin islaamay.
Teeda kale Nimankani uma dagaalamayaan.
Waxaan u soo galay magacan Garxajis. Ilmaadareyaal, Ismaaciil Sheekh Isxaaq noo dhiga, anigoo nin ciidagalaa idinla hadlaya. Wadani baatiin, wadanigiina kola.
Ii kaadi, ii kaadi, war ciidagala maatay.
Ciidagalaba ma jiro.
Ciidagala maatay waryaa.
Daawud baa la
Waar anigu waar heedhe, magacaasun bilaahi caleeg noo dhiga.
Adigu yaa tay?
Andhigna sheeg, isa sheeg na maxaa u tur?
Maxaa dhaq nabiga baratay? Waar bax baas.
Hooyadaadii ciidagala wuxuu jiray macallaa ku yaal.
Kolba magac soo qaadanaysaa.
Hooyadii buu ciidagala dorandoori uga saaray nacdal nacdal dhala.
Waa sikhlaasay xad ciidagala ugu filanta caarka baawas talaagada madaxa kula jirta saacadaasaad friis tahay.
Ciidagalana maaha, waa sheegato.
Dee muu ahaynba, dee habar yar mabuu ahayne, waxa weeyaan meel laga soo tuur buu ahaa masaata.
Degta naayaa udgoor maya.
Magaceeda gaa iska ba'ay, nooc walba talaagad madaxa kula jiraa uuna sheeganaya eedo iska wallaahi bilaahi waa yaabanay.
Waa adduunya gadhoon.
Wallaahi istaaq.
Meelaad ka kacay ka kacay baa lahaa toor fadhfadhiisay adduun.
Eedda udgoonay,
Ha u joojinin, ha u joojinin.
Eedada udgoon waa ku salaamaya. La udgoon baa ku jirtay meesha.
Habar yar macaan.
Nabad eedda baan anigu ku idhahdaa habar yartaada hayso.
Habar baad ii tahay daariga ilaahay yaa.
Laba yeeshadeed anigu eedan ku ahaye.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Aniga dee Garxajis dumaashi ima aha, ima farafaray aniga, ima farafarayna gabadh dhalada baan ahay. Madaniina eedooyinkiina abiyaasha ka farafarayeen.
Dhinac walba, dhinac walba.
Shukriyey. Astaghfirullah alcadiim. Waaryaale. Wallahi Shukri waa dumarkeedii. Waa runa, waa runa barir. Asal, asal, asal dhalay.
Aniga kaasi xeeryaanu ku leenahay yeynanimo Garxajis banaankaasaan joogna. Kaasi haddii la yidhi waxaan doonaya Kaasi arrin baynu samaynaynaa haddii la yidhi Garxajis, haddii alla yidhi, haddii la yidhi hablaha inala midayaan labadeenna iyo hablaha inala midkayba waxaynu leynaa Garxajis ubadka noogu soo ducay inaanay kuwaa aragteen raacin, inaanay kuwaa raacin aad dhasheena aragteen kuwii khariba kuwa wanaagsanina waa jiran.
Garxajis, Garxajis.
Noogu soo duceeye ubadka, noogu soo duceeye inan iyo inanba, inamadana noogu soo duceeye, war noogu soo duceeye inaan Ilaahay naga kharibin oo aanay noqon dadka halka ina Biixi oo kale inaanay noqon iyo qaar kaloo badan.
Aamiin, aamiin yaa rab. Ilaahayo ina bixiyo kalaa ka dhigin ubadkayga.
Hablayow.
Waa doofaar. Doofaarna lama soo dhawaysto.
Ka doorashada Ciro uu ballan qaaday President Ciro 5 years markay gaadho Novemberteeda, 30 November, sharci adag baa la sameynaya, isagaa bilaabaya. One day dhaaf mayso doorashadu sanad walba markaa marka la gaadho.
Hadda heedhee.
Cid kasta hadday timaado
Oo haddii loo kordhiyana oo la
Sharciga Sharciga waxa eedda labada sano waxma taraan, waa labada sane wax xumaadaan ee dadku isdilaan ay siifaan.
Waa saxan tahay.
Marka labadaas sano meeshaa laga saarayaa.
War ma 5 sano kale ka waran la yidhahdaa haba naga tegi.
Ha, hadduu wax qabto waana waegtin wax qabanayo, uu kaga dhameeyaa baa la yidhi ballamihiisa. Marka waa lagu celinayaa. Haddii lagu celi waayena waa dee waa okay. Marka 5 years muhiimiyadda waxa weeyaan sharcigan meesha in laga saaro labadan sano sharcigan dhigaya haddii matalan musiibo dhacdo in 2 sano lagu korsado. Sharcigaa meesha laga saaraya 30 November, shantii sanaba mar baa doorashada la qabanaya. Cid dambe xitaa kama hadlayso, sanadka ugu dambeeya baa laga yara hadlaya. Marka madaxweynuhu waxaa awood u yeelanayaa un inuu hore uga soo dhigo doorashada markuu siraa dee matalan imankaad haysataa cod, laakiin one day dib ugama dhigi karo. Marka sharcigaasna waa la sameynaya insha Allah.
Nasiib ma u yeelanayna baad u malaynaysaa Ciroo kale again haddii uu dee qabsado? Talow ma gaadhsiinaya ragga maanta joogee u sharaxan madaxweynaha dambe halka uu gaadhsiin karo kale? For example, hadday noqoto education, hadday noqoto galaangalka adduunka intiisa kale, yacni dee same level ma yihiin mise maxay naga galay weeyaan? Jarmalaha qabsado. Hallow.
Rag badan baa jira dee, Cabdikariin Axmed Moogo kale waa ninka ugu soo dhow Ciro la odhan karaba, xitaa waxqabadkiisa dee imika waynu aragnaba already.
Ibn Cabdikariin yaas dowladda, yacni siyaasadda jaarka iyo siyaasadda gudaha labadaba uu ku fiicnaanayaa. Hase haatee siyaasadda ninkan wuxuu wataa diblomaasi weeyaan. Ninkani halkuu gaadhsiin karo markay noqoto siyaasadda dibadda oo kale, it's going to be difficult kuwa kale soo socda halkuu isagu gaadhsiin karo. I don't think inay gaadhsiin karayaan. Hadday xataa dee ma malihi, yani waa rag aan waxba qaban karaayin, laakiin waxaa jirta experience qofka aadan ku shubi karayn maskaxdiisa hal mar.
Ha, horta saaxiibo badan buu dee yeeshay oo UK iyo EU iyo meelahaas ku lahaa, laakiin dee intaana dee rag badan baa dee wax kasii baranaya, uu tababari karaa inta yare ka dhiman.
Waa run.
Marka waxani horta waa dadaal uun moogtay oo Ciro kuma dhalan dee, waa wuxuu isbaray. Marka
Waa dadaal iyo time.
Iyo time, haa. Marka si raggaa imika jiroo kale xitaa waqti u helaan, Cabdikariin oo kale 5 sano haddii laga dhigo, rag badan baa waqti helaya hadhow.
Waa run.
Imika intii nagaga luntay Siiraanyo iyo ninkan la yidhahdo Muuse, madaxweyne dhan baa inagaga dhex lumay oo 4 sanay ku kororsadeen labadooduba. Marka saddex madaxweynaha soo maray shantii 15kii sanaba.
Waa dhab.
Ha, isbedbedelku markuu batana nin walba wuxuu noqonayaa, madaxweynuhu ma kibrayo, nin shaqaalaa buu noqonayaa meelaha dee dadka inuu shaqaalayay dadka tuso dhulka isku dhiguu noqonayaa. Kibirka waxaa keenaya muddo kororsigan iyo waxaan awooddan madaxweynuhu wada qaadanayo.
Waa run. Aad iyo aad halkaa ka qaata. Haddaba anigu saaxiib waan idinka tegaya, waan seexanayaa. Jiibaa idiin jooga kolay geedho waa idiin iman doonaa.
Kaasiyay kaasiya. Dadkii hawdka, dadkii hawdka qaybta Etoobiya ku jirta, dadkii halkaa ee codaynaya lasoo rarayay, qaar ha laga qabto, ha la ilaaliyo.
Waa la ilaalin doonaa, laakiin caawa
Habeen wanaagsan doona, waan seexanaya, waan sii salaamaya, khayr baan idin rajeynayaa.
Sidoo kale eedo, caawa waxaa la dilay Golisow oo idinka dambeysay laba nin oo Habar Jeclo.
Muuse, ma dadkii baad u tagtay Etoobiya? Jigjiga ma waxaad u tagtay inaad dadkii xanibto? Ama Muuse su-aalayaa war Muusow, habar yar, dadkii baad doonay inaad xanibto haddaad uga samaysana Jigjiga.
Caawa waxaa la dilay laba nin oo Habar Jeclo walaala ah.
Ma dadkii War ma dadka Etoobiya ee xagga oo joogay ee guurguura ee aan soo raranayay baad halkoo xadhka uga samaynaysaa Jigjiga tolow si loo xanibo oo loo qoryo qoryayo loo bahalkiya qashqasho ya baad halka xadhka uga samaysaan?
Xagga ahaa loo tagay dee.
In Cagjar ma yeelay, kaa yeeli maayo inanka rabti rabtigowna kaa yeeli maayo in Cagjar iyo ogaadeen Kaa yeeli maayaan qashqasha dadka iga qabta codayn doona xagga ka imanaya Etoobiya. Lagaa yeeli maayo. Anna waa ku oga.
Waa run.
Halkaasaad Jigjiga ma halkaasaa u tagtay? Lacagna kuuma banaane. Xaggaa Jigjigaad u tagtay? Jigjiga sidaasaad u tagtay yaa Ila dadka Etoobiya
Haa. Kasir bixi baan hoo nafta meel ka bixida weyde baa igu jirtee.
Hee. Ama halkaasaad u tagtay, habar yar?
Hadda.
Habar yar, naga xisho. Habar yar, waa ku fahmaya. Habar yar, markaad seexato waa kula socda, markaad shaaha cabi waa kula socda, markaad neefsanay waa kula socda. War habar yarow, heedhe, ubadka u baqo, meel walba waa la wada joogaa.
Oo weligayba miyaan Weligayba miyaan afkiyo Ka heltoona ka xishooday.
Xoolaha u shaqaysan.
Kasir bixi baa la idhaaye.
Xoolahana waad gabowday, geeriya gabowba waa
Warniyo tani Masugaal Cabdulla hadlaya. Horta masugaal Cabdulla hadlaya mase naag baa hadlaysa mase nin baa hadlaya?
Maya, oday baa hadlaye.
Waa Sugaal Cabdulla miya marka odaga hadlayo?
Haa.
Yaa.
Waa Sugaal Cabdulle.
Waa maxay?
Haaye, waa aniga.
Anaga taga waryaa.
Masugaal.
Wey, kaas eedaday oqsalaamaya daqaari.
Gurmadjaayaw tii goobta.
Iminka degar xajkiga habar jecel mataanay noqdeen salaantii mataanka kugu salaamaya, ma garat?
Dhaga miyaad waalantay? Soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamaysaa Sanadkaa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waar Somaliland oo dhan baa mataana noqotay. Shacab weynihii deesku midkaabaa mataana.
Somaliland garmayna, garxajka habar jecel ka hadlaynaa.
War soo soco, soo soco.
Laandheeraa laandheeraa lagu laday, laandheeraa lagu laday sanadka.
Mataani kala lumay
Soo dhawow.
Somaliland ka mas-uulka ahaan lahaay waa shay weeyaan. Allah soo Allah soo
Mataani kala lumay baa Raggii rag ahaa ee wadankan ahaa ee usoo dagaalamay, usoo dhintay, waxa weeye dhiigooda usoo qubay baa is helay, ma garatay? In badan bay kala maqnaayeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Wax badan annaga iyo tolkay oo laisku kaayo khuuqiyey, ma fahanti?
Waliya waran.
Waxay igu qoslay mataqaanaa Burco berigii hore anu reer Burcaan oo dee wiil habar jeclaa baan oo qolada dee Garxajisa Tulka ee reer Burco marka mudaharaad yara dhaco ilaa mudira gal, ilaa mudira gal.
Waa salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday nadar, waa lagaa qaaday.
Laga qaaday maa ka hor mudira gal.
Yara galmuudkeedu.
Inaadaro Sheeko laga soo abaabulay Hargeysa uma Burco la dhex keeni jiro, deetana dhagax waabanu shiidi jirnay waa weef. War waxaad moodaysaa magaaladaba waxa weeye inuu mudaharaadka ka dhacaaba dee magaranaysa kii Falastiin yahay.
Wareedhan aniga laftigaygu nin habar jeclaa reer
Waxa weeye dadku ninkaygii reer Burco
Yara galmuudkan yow gurmadjay muddo dheer manaan maqa hadalkiisa hanoo yaro waramay. Ku soco gurmadow.
Mataara hadduu ka qaybiyi daayo, mataano buu ka qaybiye. Waxa weye mataana waa la dhegeysanaya, xadiis wax kastay sheegayaan bay.
Aad iyo aad.
Marka niyow anagu dib isu shiidi mayno haddaan reer bari nahay. Wixii baanu fahanay waxa weeye gobolkayagii iyo gobolladayadii bari iyo dadkaygii bari iyo dalkayagii iyo waxa weeye dad iyo dalba waa bari, ma garateen?
Aad iyo aad.
Waxaan ku gaarnay dowladdan, dowladdii ku horreysay bari bay waxa weeye waxba noo tari weyn. Marka anagu waxaan marka go'aan ku gaarnay inaanu dalka waxa weye bari dhisano, xukuumadda soo socota soo saarano, dhulkayaga cagaar ka dhigano, barwaaqaysano, ciid wacan baanu leenahay, beeranno, dadkayaga walaala ka dhigno, cid dambe cid ximanaysa xaasidaysa waxa weye dadku waa isu laab xaadhay. Maanta ina kaabar jeclo xulay, ina kaabar soo ma qadays, kaabar jeclo xulay, walaal ma quraacad, walaal ma soo cashays. Awalba saasaan nahay, dad walaalaa wada dhashay baan nahay. Dad waxa weeye wallaahi oo bilow.
Waxaan daawaday laba yaryar baan daawaday oo Midna habar jeclay iyo midna habar yoonisoo.
May.
Kii habar yoonis baa u yimid kii habar jeclis buu yidhi: "Walaal, walaal, maxaad sheegtay? Walaal, inakeen maqaaxidan tagna." Suu yidhi: "Walaal, waa dhergey." Suu yidhi: "Walaal, inakeen jaadku siiyo." Suu yidhi: "Walaal, ma cuno." Suu yidhi: "Walaal, haddaba saadka ii sheegan kugu soo diree."
Ah, oka marka
Yaa, qosolkaa iga dhamaaday wallahi.
maraysaa Waad ogeedo gobolkii Burco iminka dee koobkii dambeeye waanu qaadnay, koobkii dambeeye gobollada wanagii qaadnay.
Waa run. Waa kan geedle.
De gobolkaygaasina waa caasimadii labaad ee dalkaygu adeeg. Waa hooyadii Somaliland. Hadda ku Ceerigaabo gobolka Somaliland ugu weyn waa gobol bariya oo reer Ceerigaabo nin waa dad wacan oo waxa weeye iyagu munaafaqada badan ee reer Somaliland tahay waxa ay walaaqaan iyagu ma yaqaanaan, dantooda yaqaanaan oo dad wada nool oo sharaf badan.
Aad iyo aad.
Xinka iyo xaasnimadan weli may gaadhno, iyagu waa naga horeeyaan oo naga sii siyaasad horeeyaan.
Geedo, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhaweed.
Adiga kaasi aad baan ku salaamay adiga iyo tiimkaagaba.
Soo dhawow.
Waa kaa qaadnay geedo, soo dhowow, soo dhowow.
Waryaa G36, thank you, thank you.
Waa isu wada timaadeen iminka.
Waa wacan tahay.
Hadda naga gala mudna calaa warda mud naga gala naga dhiig inaar des firqada igu wareejina mud yara gala.
Warba warba war ninku maa waasha waar yaa.
Waraa xadiis baan wadaa dee.
Burcay waa salad.
Ku soco, ku soco.
Gurmadjayno kale in G36
Xadiis iga dhegeysto.
Gurmadii ilaaliya, gurmadii ilaaliya.
Reer Hargeysa wuxuu ka xun yahay horumarka reer Burco ka xun yahay.
Burco waa salad ciddii dhaasata ayaa dhaasatane.
Wallahi koobkaad ka sheekeynaysa maqaaxi dhan baa qaadkeeda laga qaaday maalintii koobka qaadnay doqonyay.
Hay hay hay.
Soo salaamaya, soo dhawo. May adiga sheegi maayo, waxaa sheegayaa ninka laga J36 baa ka xun magaraysaa Burco horumarkeedii. Magaaladayda waa la xidhxidho, rubuc rubuc baa loo xidho, waa ogeydeen Burco.
Warya, warya, war waa nin reer Cergaabana ahe.
Shukriya saa wuxuu sheegay la yiraahdeer.
War Maya, walaahi waa nin waa nin reer Hargeysa ah.
Inaadeer qalbi ilaahay
Nayaa Shukriyey.
Kaas
Inanka ayaan utee soo dhawee.
Maya, mataani sax oo mataan oo mataan oo
La ilaha waaye inabtiga yahay labadii reer way yahay.
Maanka una mudiragal khair laa kusiiye.
Waay.
Maanka una mudiragal waxa oxida mikrofoonka ka baxay ku dul dhacay iga noqda. Dee rag badan baa ku saareedeen Naasir Rawee, walaasha Raweelo jita dhisigiisa adeerka mataanka adiga maankow oo ninkaa geeday waxa weeye isaguna mataanka weeye kulley naabtiday iyo Golis iyo dee waxa weeye eedaday marna adeertay marna magaraysaa habaryartay dee waa reer Sheekh Isxaaqo. Dee marka Garxajiskii dee waxaan anigu aad baan u jeclaa qolada Garxajisida, qolada Habar Jecel Islaam xaadhaan. Horta waxa weeye gobonimo badan baa dhacday. Waana jiraysaa gobonimadaa dhacday Somaliland adduunku aqoonsan yahay, dadkana la heshiisa imika dhacaysa, waana ogaan doontaa nabadhayga qorcaawo. Somaliland dadka iyo dalkaba la heshiisa oo ummadda la heshiisa oo deegaanka dadka nala degan la heshiisa oo waxa weeye bari ilaa galbeed la heshiisa, adduunyadana laga aqoonsanya lala heshiisa dhaaci doonto insha Allah bidmillah karim. Cabdiraxmaan keeni doonaa 5ta sane Cabdiraxmaan soo socdo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaan dhalinyarada Somaliland inaan qabyaalo dambe dhicin oo aydaan arkin dad dambe oo reer Sheekh Isxaaq oo meel isu saaran oo is caayaya oo is xagxaganaya oo waxa weye meeshaa ka bareecinaya amba ciday doonaan reer Sheekh Isxaaq ka noqdaane. Waxaanu bartan ka ballan qaadaynaa in Somaliland ictiraaf buuxa loo keeni doono. Innagaan bad bixin, cidna waxba siin, badeennana haysana, dhulkeennana haysana, walaalaheen reer Somalilandtii shalay tagtay ee Sool baridii tagtayna soo celinay, waxa weeye nimankii Sanaag xagga sheega ka xigana soo celinay. Somaliland loo dhan yahay mid ah waxa weeye dadka iyo dalka iyo dadkaba waxa weeye mid yihiin cadaalada. Waxaanu idin ballan qaadaynaa in dastuurka la furi doono oo dib loo furi doono dastuurkii shalay toole Cali Khaliif Galaydh uu ku dhawaaqay inoo fura ee waxa weye khaatima aynu kusoo xero gelinay in maanta Cabdiraxmaan inoo furi doono. Waxaanu idiin sheegaynaa jagadii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, ninkii weynaa odaga ahaa, siyaasiga ahaa, booskii uu inooga baxay inuu Cabdiraxmaan inoo buuxin doono. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Mideeye oo soo dhaweynayna Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay madaxweynaha dooran ee dhaartun u hadhay ee sawiradiisii lasoo sameeyey ee waxa weye maanta aan matelin reer matelin ee aan reer Isaaqna matelin, cidna matelin, reer Somaliland oo dhan matalay, astaan qaran buu noqon doonaa. Waxaan kaloo idinku sii dari doonaa annagoo ku hadlayna afka xisbiga Kulmiye iyo Kaah, ururka Kaah, waxaan weliba idinku sii dari doonaa taa marka laga yimaado mid Soomaaliya aan la challenge garayn oo la yooyootamin iyo Jabuuti ee la challenge garay si adduunyada waxa weeye wixeeda ka dhacsata adduunyada oo la aqoonsan yahay oo dimuqraadiyad ku dhisan oo aanan jeclaysi iyo qabyaalad iyo mid riixis iyo mid madaxa kaga istaagis midnaba aan ku dhisnayn, sida maaragtay maanta xukunka maanta 7 sano joogay uu ku dhisan yahay. Waxa weeye inankaaga iyo inantaada iyo kaadinaadeerka tiin iyo kaadinmaadeerka tiin iyo kan u dhiib mid aan ku dhisnayn, mid loo dhan yahay oo Harti lixda reer Somaliland degay, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Sheekhaal, lixda reer ee reer Somaliland baa u dhammaystiran baanu bartaa idinkasii ballan qaadi doonaa. Dad dee tiin shacabkii reer Somaliland, weliba tiin bahday reer Wadani, idinkoo bahday reer Wadani. Aniguna waxaan ahay nin labada xisbiba ururka Kaahna waxaan halkaa Xaashi u soo saartay isbedel doonka, weliba baha wadaagta la ah Wadani, anoo labada afba ku hadlaya. Waxaan leenahay Somaliland maanta dhaqaaqday gobolkii reer Somaliland. Akisho raa Baaruud Xaaji, Ilaahay garashada ku dheerayo Akishi oo inala dhashay oo isaguna walaalkeena oo isaguna nin dir ah oo waxa weeye dee curad, waxa weeye dee curadadii dee dirba ka mid ah, isaguna reer Somaliland yahay. Nin kasta oo reer Somaliland waxa weeye dhul dalkay Caasha Kaneeca ka dhooftay, dalkay Caasha Kaneeca ka dhooftay, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Caasha Kaneecaa dhooftay. Caasha Kaneeca soo garanaysaan? War Caasha Kaneeco waa islaantii miskiinta ahayd ee joogi jirtay Hargeysa ee odhan jirtay Axmed Siiraayaan jeclay, waxa weye halkaa dowladdu wax siin jirtay. Caasha Kaneeca waxay weyday wax biilka kirada ka bixiya oo qadada siiya, quraanjadaa baktiday. Muuse, imaanka lagaga qaad, Ilaahay waana kaa dhaafin doonaa, laakiin waxba ma hadhine. Maantaba 15 waxaynu ku jirnaa October, 20 fucking 8 days baa hadhay, 20 fucking 8 days. Qof kastoo reer Somaliland, inagoon caytabin, cidna caayin, cidna dhibin, waxa weeye habaarin, uu tegayaaye, waxa weeye si u tegi lahaa waynu sii riixaynaa. Aad baan idin salaamayaa oo idinka baxayaa. Niyow waad salaamaysaa dhantiin, waa mahadsantiin.
Oo lagaa qaaday ma aniga ule mise waa laga horeeya?
Kulmiye kuu qoran yahay.
Ku soco Nasiro.
Wuxuu kuu soo qoray haddaad Somaliland rabto kaah iska daa.
Wuu iska ciyaaraya. Wuu iska ciyaaraya. Horta aad baan idin salaamaya ilmaada reer dhammaantiinba reer wadan.
Darada ayaga waar la dayn maayo kaah, iminku xusbi yahay, iimaanka lagaa qaadi saa loo daaya, iminku xusbi yahay, mariqa lagaa qaadiye, iimaanso.
Reer wadani aad baan idin Reer wadani aad baan idin
Wuxuu Kulmiya u qoran. Kulmiyana malihidin iska sawira jaburca laga leeyahay.
Reer wadani aad baan idin salaamaya dhammaantiinba iyo reer
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Allah habaryartay indha fiiqfiiqana habaryar waxa dambe akhriya samarda ma arkaba.
Waxa weeyaan guushii wax yar baa kolley nooga hadhay.
Geedo, salaam sare saaxiib, aad baan ku salaamaya oo nambaraad soo raacisa magacii.
Golisa Xagaad ka dhacday Golisa? Xagaad ku maqal baryahan?
Waa
meesha waad igaga baxsatay.
Saddexdii cishe ugu dambaysay waan yaraa waa soo noqday laakiin.
Wareedha dadka dadka waxaa ka dadka waxaa ka wacdigelisaa waxa dadka
Hi, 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 hi.
Haye Naasiro, waa magaale Naasiro.
War may maqlaysaan?
Ku soco. Sorry, waan kaa dhex galay.
War dadka waxaa ka wacdigelisaan oo ilaa shalay ilaa xalay aniga laftigayga aan ku xiiqsanaa, in badan aan la hadlay magaaladii Burco. Waxaa jirta foostooyin lasoo garaangiriyey oo la yidhaahdo sheekadii weligeedba Burco lagu qaybin jiray, la yidhaahdo Habar Jeclin iyo Habar Yunis baa wax isku haysata, oo inta xusbiye iyo baabuur la jabiyo oo ciyaal yar lacag la siiyo ama afar qof oo cada qaata ah ama wadani wax laga jajabiyo ama Kulmiye inta wax laga jajabiyo la yidhahdo Habar Jecel wax idinka jajabisay ama Habar Yunis baa wax idinka jajabisay. Foosto noocaasaa lasoo istaaray oo ninkii lalahaa walba muxuu ahaa odayga nina Kaahin la yidhaahda khalaaska iyo mid kaloo la socdo laygu walba wasiir maxay baa la yidhahdaa, Siciid miyaa la yidhahdaa, ay ka dambeeyaan. Arrinkaana ha laga digtoonaado, gobolkana waxaan ku ha laga wacyigeliyo dhalinyarada. Anigu intii kartideeda wariyayaal xitaa la hadalay, caaqila wallaahi la hadlay, been ku dhaaran maaye in arrinkaas uu yahay arrin foosta oo la doonayo in Burco lagu kala qaybqaybiyo iyo tog dheer oo la yidhaahdo Habar Jecel iyo Habar Yunis laga dhigo, kadibna sidoodii inta madaxa la isugu dhufto dhexdooda laga adeegto. Marka iyo guushu way dhowdahay, yaan laynaga carshacarshayn, yaan laynaga xanaajin. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan dhaarta unbaa u hadhay, waxaana Ilaahay ka rajaynaa inuu noqdo ninkii dalkan iyo dadkan isku wadi lahaa, dadkana tala ka qaadan lahaa, waxna ka maqli lahaa, ummaddana aan xoolaheeda boobi lahayn sida kaa imika jooga ayaanu ka rajaynaynaa. Waanan taageersanay, runbaa fiican. Weligay intaan farxay, intaan noloshayda intaan noolaa weligay ma farxin habeenkaa dhoweed Ceel Afweyn laga soo saaray shirka ee aan maqlay Cabdiraxmaan Ciraa cod la siinaya oo beeshaan kasoo jeeda ay cod siinaysa, inkastoona wax dee abaal looga hayaa hayno dar dadku ay wada dhasheen awalba, haddana foostada weligeedba halkaa taalay in la riixo oo dadka laga dhex qaado oo ragga tolka iyo ilmaadarada waxay siiyaan. Aad iyo aad baan runtii uga farxay. Warnimayow, caadifadana hala ilaaliyo, wax magaratada shaadhka qabiilka loo soo xidhayona hala gacan hala wada saaro, dalkan iyo dadkana si laysugu keeni lahaa dhinaca looga soo wada jeedo. Madaxweynaha dhaarta u harsan tahayna hala garab istaago, halana lala shaqeeyo. Waan salaamayaan maadara intaa waqtiisa, aad baa umahadsantihiin. Waan ka baxay anugu, ma lay maqlaa?
Next, next. Yaa ku xigade aryaaleen reer
Adigaa ku xiga, adiga, adiga, adiga.
Geed ahaa ku socda.
Anu haddaa soo galo war maahaye, idinkaadi dhegeysanayaaye. Wax war maahaye, wax waddanka ka socda war maahaye.
Ku socda. Aniga Waaba sii tuurayaabee, ku socda, ku socda.
Ah.
Arbaye meeshaasi haddoo keliya ma aha markay waddanka badbaadiyeen wakhtigii adkaa, saxana yidhi ururaan furaya, sharciga anaa ka sarreeya, maxaad qaadi kartaan? Kursiga ma baaskiil baad moodeen? Odayaasha waa koofiyad baclayaal, odayaasha aroosyada iyo meelaha ha tagaan, waa beentaa bay ku yidhaahdeen. Heshiiskii waxay ku yidhahdeen waa amar bay ku yidhaahdeen, it is fucking compulsory. Amarkiina uu qaatay. Sandimi Cilmi, halo, mood ku soo gal meesha. Waxaan magac adag muxuu ahaa? Marka beeshaasi waxa weeyaan
Kulmiye waa qulub, waa qulub, waa qulub, waa reer Kulmiye, waa qulub.
Ha, waa heegadii weeyaane. Heegoy, dhibaatada ugu weyne idinka idin qabsan doontaa, heegoy, ma aha in laydin dili doono amba cidi xidhxidhi doonto. Dhibaatada ugu weyn ida haysa waxa weeye afarta mushaahar caaglayaashun baa laydinka jaraya. Taana idinkaa waxa laydin taray, xaaraanta laydinka kala yaraynayaa, xooggiinoo xalaala baad helaysaa anooda dhidideen. Cid walbana saasay ahaanaysaa. Waxa weeye beeshaa sharafta leh waa lagu wada diirsaday. Mar labaad bay haddana dalkii u gurmadeen. Waxa weeyaan ninkan Etoobiyaan buu doonaya Muuse inuu keensado. Nimanka Oromada la yidhaahdaa istiraatiijiyad bay degeen. Inaad aragteen mooyaane, kililkii shanaad dhinacan nimankan la yidhaahdo jaarsada, war waxa hoos ka tuur dhaaba. Jaarsada iyo dad badan oo adigu meesha ka tirsanayay gacan togaaleyn inaanay xukun iyo waxba ka qaban oo dee reer isku koobaan. Deegaanadoodii Oromaday hoos geeyeen. Almost waxa dul kulaalaya imika Jigjiga magaalo ma jinicsanay baa la yidhaha, I don't know, bay Oromada imika la hoosgeeyay kililkooda. Magaaladaas waxay doonayaan, madaxweynahooda maalin dhawada yimi wuxuu yidhi waa in Wajaale iyo magaaladaas Oromada waddan loo sameeyaa oo Jigjiga dusha laga maraa, Jigjigna goodo noqotaa. Jigjiga meel mareen laydhaa waxaa laga dul sameeyey dhaam aad u weyn. Dhaamkoo laisku qabsaday, waxaa la yidhi haddii dhaamkani soo jabo dee magaalada biyaha qaadanaya. Anyway, adigu dhaamkii wuu hirgalay, waanay samaysteen, hadday doonaan dhow kugu soo jebinayaan. Marka baddiina waa kan Muuse dee u fududeeyey hamigoodii. Marka waxay doonayaan ilaa lagu hayo ilaa deegaankoodaas inay oromays gareeyaan, waana ay already waana ku guulaysteen iminkoo nimanka Sabaroonta waxba uma soo jiraan Oromadu deegaankoodii. Marka waa arrin halisa. Muusena tii uu ka samri laayay, Oromadiina balaayo kalaa u timi. Niman Axmaaro laydhaa, Faana la yidhaahdo ayaa dul taagan. Maalin walba 50,000 oo ciidan uu tababaraa, hub buu dhiibaa. Dee tababar saasna ma siiyo Abiy Axmed ee wuxuu idhaa hore u soco, dib u jeedso, dabci, xoogaa yaro orodana waa la yaro baraa, qori baa loo dhiibaa. Deedna teknikiyo hub inta qaataan bay afka uga galaan niman raanle oo Axmaara. Deedna labada dhinac, xagga hore iyo xagga dambe baa laga maraa dhinacyada, hubkii waa lagala wareegaa. Maalin walba wuxuu diraa baa layidhi, maalin walba waxaa laga qabtaa baa layidhi 2000 ilaa 2500 oo Oromaa. Markaa halkaa musiiba ku habsatay. Dee deegaanka kililka shanaadna imika shirayeen oo waxay lahaayeen nimankan Axmaaradu meesha hadday qabsato waa halis weeyaan. Soomaaliya maxaa inooga meel yaala? Tiibuu Muusena markaa cidhiidhsaday baa layidhi oo imika kililku joogaa. Marka waxa weeyaan Muuse hadduu yidhaahdo dadka halkaa ka imanaya xaniba, amar jeclada Garxajiskaa ka imanaya hawdka xaniba, ma xanibayaan. Isigaa daalaya ninkan ina ila iyo TPLF baa samaysatay Muuse. Laakiin qoomkiisa way tageen, isna waktigiisa wuu dhammaaday. Wax aliyaale iyo wuxuu samayn karaa ma jiro. Waa ka baxay, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo in adeer kolkaa Jigjiga ma wuxuu u tagay inuu inaga dhiga maxayda kililka shanaad oo inagu daro?
Maxaad dhe?
Laba arrimood buu u tagay. Markuu soo noqdo inuu yidhaahdo heshiiskii badda Ayaan soo hirgeliyo, lasoo saxeexay ama January baa lay ballan qaaday in la saxeexayo. Aduu humaag beena oo aad dhegeysatay heesta baad aragsan.
Humaag beenaad abuurtaa, haa.
Humaag beenaad abuurtaa. Marka sidii Guinea Conakry markuu ka soo noqday, waa tii lagu dhajiyey sawirada wadooyinka, waa kii gaadhiga kala soo baxay oo korka, waa kii lahaa ictiraaf baan keenay. Iminkana sidii buu doonayaa inuu dadka been u sheego, laakiin dadku way ilbaxeen, waa update. Talabaadna wuxuu doonayaa inuu cadaadiyo oo xuduudda ay yidhaahdo iga xidha, yaan laga soo gudbin, waxyaaba noocaasa, laakiin laga yeeli maayo. Adigu waxa weeyaan waa rafadku rafanayey oo dhammaatay. Muuse iyo tiimkiisa wuu iska tegayaa. Somaliland qurux badan oo naxli lahayn, oon reeraha tiifiyada laga caayin, oon salaadiinta la caayin baa insha Allah abuurmi doontaa. Dadkuna way kala foofi doonaan, way shaqaysan doonaan. Dadku markay sidan oo kale imka yihiin, 7dii sane ugu dambeysay dadka maskaxda kagamay shaqaysiinayn. Waxaynu ku jirnay uun wax iska celi, horumarba cidba kama hadlayn. Marka horumarkeena ka shaqaysan baa laga shaqaysiin doonaa, maskaxda laga shaqaysiin insha Allah. Nimankaasina saasay nagu dayn doonaan. De waxay noqon doontaa ka maydho wixii kusoo maray ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay taa ha inoo rumeeyo, Ilaahayna ha inoo soo fududeeyo dhaarashada inoo hadhay, ha inagu asturo xilka. De halkaa ka wada insha Allah.
Fadisow, arrintaa dadka inoo codaynaya dee halkaa ka fiirsada. Arrintaa gaadh ha laga hayo, arrintaa gaadh ha la hayo, ilaa Jigjiga ha la dhigto war sirdoon sidaa u taxan.
Eedo, xaggaasi waa free, waa dhulkeennii.
Waa fahmaysaa.
Waa free weeyaan. Waa maalin dhaweyd labada iyaga cadaadis la saaraa, heega cadaadis la saaraa. Maalin dhaweyd qaarkii dagaagay ina caga dhegaysato, ina Caga Weyne iyo Qoodax, niman noocaasa meesha tegey. Deedna waxaa qabsaday nimankii kililka. Waxay ku yidhaahdeen, "Waa maxay calamaantani waxaanad la soo gasheen? Miyaydaan ogeen meesha Etoobiya inay tahay?" Deedna way naxeenoo waxay yidhahdeen, "Maye, dee waa dhulkayga can karo." Waxaa lagu yidhi, "Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya miyaad warqad ka soo qaadateen oo ogeysiiseen?" May bay yidhahdeen. Socda baa lagu yidhi, waa laga soo saaray meeshii. Laakiin dadkan kale caadiga ah labada waxaba la odhan karaaba qolada deegaanku inagay nala shaqaynayaan, because way ogyihiin nimankan inay la shaqayn jireen TPLF, TPLF badan inay Hargeysa joogto, nidaamkan xumi soo dhaweeyey, lacagta Etoobiya laga soo dhacay in halkan Muuse iyo maalgashiyo ku sameeyeen waa la ogyahay. Investigation badan baana la samayn doonaa insha Allah. Waa kuwii odhan jiray TPLF baa soo noqonaysa berigii haa.
Waxa kaloo badanba waa oga.
Haa, halka power kuma leh, waxba ma qaadi karaan.
Jaamacad dubbad oo kale ayaa inaga ilaaliya hodhodho, waxba ma ogidin walalaay. Dabada qolo kale oo meelahoo surin surin oo waxbaan dirahay iyo waxbaa ciicaa iyo dir baan hayo oramaan hayo ciicaa baa ma garanaysaa, waa gaajoonayaan oo lacag gacanta isku rabe haddii la siiyo taa waa meeshay doonaan bay jiri loo duniya iska edogtahay alladii maa bacdu ah. Laakiin waan ogahay deegaanka inaynu wada soconno, waan ogahay taa, waan ogahay Mustafa Cagjar cimrigiisa laa raajo boqor, waan ogahay halka xeerka waa og.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Kuwii horaa lagu shaqaysan jiray. Taana waa ogahay iyo wax badan oo kale idnaan ogeyna waa ogahay. Aniga sidaa idinku soo dhigay hadda.
Soo kaa qaadnay, adi aad baan ku salaaminaa, soo dhawow wada.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay saaxiibayaal dhammaantiin, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ku jirta waxaan leeyahay xilli wacan wanaagsan. Ku soco, mas-uul.
Miyuu ka casaaday? Wallah hadlad muxuu yidhi inanka? Hadal dee, hadalkaa lagu siiyey maxaa u qoran? Cabdi
Eedo.
Casiis miyaa?
Eeda waa dhowahay.
Ee, maxaa tiri?
Eeda waa dhowahay.
Haa, Cabdicasiis oo hadal hadalku waa lagu siiyey.
Haa, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, si qurux badan baad u wadaan.
Xaggaad naga soo salaamtay?
Waxaan iga soo salaamayaa anugu
Eedda Cabdicasiis, xaggaad naga soo ya.
Kor baan joogaa eeda, kor baan joogaa eeda maa.
Haa, waan ku fahmay. Xisbiga mareer Somaliland baa tahay?
Nin Garxajisa, nin Garxajisana weliba Sanaag Baraya.
Waa sax. Hawadani miihid fariid. Ku soco, ku soco. Nimaan hayn maanta waa qora. Ku soco. Sanaag barya, alla barya dashaadaya waa kaa dadkeenina israa'iil kiiskii ilaahay ka qaadi
Nin wadani aan ahay. Dhiigga iyo dheecaanka iyo maskaxda iyo intaba run ahaantii uu shubay.
Dhagixeena
Run ahaantii dee bahalkana meel fiican bay marayaa, xasaasiyad fiican.
xijaabkeena dhex yaal.
Hadda dee isbedel doonka Ilaahay lagu guuleeyo dhammaanteen. Dee kolley Muuse maanta waanu ka warhaynaa, waa dee nin galbaday iyo mataqaana xulufada hoos tegaysaba way iska tegayaan, ma aha wax sii jirayo dee mataqaanaa sii waaraya. Hadhaawooda wayn daawanay, filigooda wayn daawanay. Run ahaantii iminka sidii mataqaanaa loo gabagabayn lahaa ee mataqaanaa la odhan lahaa war duco qaata ayuunbaa meeshii taalla. Wax kastoo ay keenaan iyo dhibaato kasta ay keenaan iyo dee shax kasta ay keenaanba waa wax laga baaraantegey, waa wax laga sii shaxeeyey. 7 sano ayaan kasii shaxeeyey halkan ka geli lahaa iyo halkan ka bixi lahaa iyo shaxdan soo dhigi lahaa iyo ta madaxtooyadan ku fadhiisan lahaaba, intaba run ahaantii waan kasii baaraantegey. 7dii sanada aan dhacayna cilmi iyo aqoon baan ka korsaday, laakiin nin mar labaad dhacayo ma yihiin. Ama Ethiopia ha tago ama China ha tago ama dalka dabadiisa ha tago, ninka hadhagaysa wayn daawanay. Wuxuu hayay waynu iibinay, suuqa aynu keennay. Marka waxaan leeyahay waynu guulaysanaa, taa niyadda geliya insha Allah. Aad baan idin salaamayaa, ku socda.
Mise Burco? War waa lasoo garaaca. Arba Xergaa baa tahay mise Burco? Cabdicasiis aar waalimiyo odhan la aar Arab buu qoranay Arab. Arab
Waa Sanaag buu kugu yidhi, Sanaag Beri baan ahay buu ku yidhi habo. Sanaag Beri.
Arab Masanaag bariyuu yidhi.
Haa.
Haa, waan fahmay.
Garxaj reer Sanaag baan ahay buu kugu yidhi.
Fahmay, fahmay. Bari bariba Sanaageeda hadduu yidhi waa fahmi.
Madaxweynihii madaxweynihii Aa, madaxweynihii ictiraafkii buu ictiraafkii baa xalayta ka lumay baa lagu yidhi Jigjiga xaafadda kil amista le aho qabale amista ayuu ictiraafkii ku lumay buu yidhi markii u dambeysay.
Eedan anigu se Ismaaciil. Dee waaye Baadifad baynu bixinaynaa, ha loo keeno, ha loo keeno, hala daydayo wixii bixinayo. Baadifada ay ku faraxdaan, baadifada ay ku faraxdaan baanu idin siinaynaa. Wixii calaamadihii jiro.
Baadifadda dadka yaryar garan maayaan. Baadifadda u sharax, dadka yaryar garan maayaan habo.
Wallahi midha garan maayaa.
Ma garanayaan baadifadda sharaxa.
Waxaanu siinaynaa waxay ku farxaan oo abaalmarin ah, sug, abaalmarin ay ku farxaan.
Qofkii soo hela Qofkii soo helaa.
Haddaan gartay. Qofkii soo helaa abaalmarin ay ku farxaan. Alla baadifada af Soomaaliga waa abaalmarin alla waxyaabahan loo dhigay, waxyaabaha iskuulka loogu dhigay.
Af Soomaali Af Soomaaliga wuu lumay, af Soomaaliga wuu lumay, wuu ku daayey.
Habaryaan buug soo qoro oo dhaqanadii ah oo magacyada ah. Eeg xitaa magacyada dadkii horeed magacyadoodii, sida baadifadoo kale, sida waxyaabo dhaqanka oo culture oo kale ah oo aan laba aqoon. Hadda matalan diriq miyay garanaya? Diriq adigu diriq ma garanayo? Geedow diriq ma taqaan? Iyagu maba ma yaqaanin.
Diricu magaashaan ku ah berigii hore la odhan jiray.
War diric ma ahayd, diriq, diriq.
Ah, diriq, diriq, dirqi.
Ha.
Dirqi.
Iishe.
Allah ma dirqi Allahu ayuu ku galay waxaas.
Waa taa labaay wada.
Ee.
Haddaa naarka ma taqaan naarka?
Dee si wacan baan u maqlay, maxaa tihi diriq?
Diriq, diriq.